Maanta waxaynu idin tusin doonaa qaab yar aad ku ilaashan karto Facebook passwordkaaga. Cidina kaa arki mayso, hataa haddii aad u sheegto qofka usernameka iyo passwordka kusoo gasho Facebooka, ma awoodo inuu gudaha u galo. Waad xiran kartaa, kaligaana waad isticmaali kartaa. Waxaan ku tusi doonaa hab yar oo fudud. Tusaale, waxaan doonayaa hadda inaan galo Facebookgayga. Markii aan gudaha u galo oo wax yar u wareegto, isla markii wuxuu iisoo qori doonaa: waxaa lagaa doonayaa inaad code number soo geliso halkan oo ka kooban 6 digit. Wuxuuna igu soo dhici doonaa telephone numberkayga. Haddii qofka aad u sheegtid Facebook numberka aad kusoo gashay iyo passwordka, ma awoodo inuu galo, sababta waxaa la weydiin doonaa code. Sidee loo sameeyaa? Casharkan ayaad ku daawan doontaa, ina la soco. Welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada Garaadso Channel. Maanta casharkeennii waa casharkii ugu horreeyay aan kaga hadlaynay barta Facebooka iyo waxyaabaha quseeya social mediaha. Casharkeena wuxuu insha Allah noqon doonaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, sidii aad ku ilaasho lahayd Facebookkaaga. Marka Facebook passwordkaaga waxaan ka tusi doonaa qaab fudud. Code number ayaa kusoo dhacaya markii aad gasho. Qofka haddii aad u sheegto usernamekii passwordka kusoo gashida Facebookana, ma awoodo inuu soo galo. Maadaama dadka ay u badan yihiin isticmaalaan mobilo, waxaan ka tusi doonaa mobilkan insha Allah. Tijaabi, iskuna day, kuna ilaasho Facebookkaaga.
Marka koowaad soo kici Facebookkaaga. Markuu Facebookkaaga kuu shidan yahay, waxaad tegeysaa qaybta menuska laga tago. Facebookyada waxaa macquul inay kala duwan yihiin, oo qaybtii ugu dambeeyey update-ka waa midkaan hadda anu isticmaalayo. Insha Allah waana fahmi doontaa sidaan kugu sharaxayana fahan. Qaybta ugu hooseysa ee log outna ka koreysa ay settings ku qoran tahay tag. Settings markaa ku dhufato, settings waxaa ku dhex jira settings kale iyo waxyaabo kale oo lagu talagalay in laga bedelo language-ka iyo bahalka daatada, codeka, kuwaas wax lamid ah in laga bedelo iyo lagu talagalay. Laakiin annaga waxaa u soconaa hadda inaan tagno settings. Halkaas ku dhufo ay ku qoran tahay settings. Halkaas setting ku dhufo. Markaa ku dhufato, waxaad tegeysaa, waxaa kusoo baxaya personal information, language, waxaasoo dhan ka soco. Waxaad tegeysaa security. Qaybtan security ay ku qoran tahay, qaybteeda ugu koreysa ay ku qoran tahay security and login, halkaas ku dhufo. Halkaas markii aad gudaha u gasho, waxaa kuusoo bixi doonaa labadan qeybood. Qaybtan change password iyo login dhaaf. Waxaa u baahannahay setting up extra security. Linkeeda saddexaad ay ku qoran tahay use two factor ku dhufo. Halkaan markaa ku dhufato, waxaa u baahana waa meeshan waxaa leedahay get start. Waa kan get start. Markuu soo baxdo, waxaa kusoo bixi doonaa laba qeybood oo kale ah: ma waxaad u baahan tahay text message inuu kugu soo dhaco, mise waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho Googlaha oo code Googlaha ku qoran oo camerada mobilka la saarayo aad inaad isticmaasho? Annagu waxaa u baahannahay text message inaan isticmaalno, waa markii aan Facebook soo kicino kadib inuu text message noo soo dhaco. Text message ayaan dooranay. Wuxuu leeyahay code ayaa kusoo dhacay lambarkaas kugu save garaysan Facebooka, isoo yeeri. Meeshaan ku qor codekii isoo dhacay hadeer ayaa meesha ku qoray, waa kan. Markii aan codeki meesha ku qoro kadib, waxaa leeyahay next. Waa kan, sidaas igu xirmay. Mararka qaar waxaa macquula inuu code ku weydiiyo password, isagoo finishka intuus kusoo qorin uu password ku weydiiyo. Marka password geli, hadduusan ku weydiinna okay, waxaa leedahay finish. Aniga sidan ayuu igu xirmay, waa kaa sidaas igu xirmay insha Allah. Marka waxaa tegi doonaa marka qaybta kale computerka tegi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo kiciyo Facebookii, bal wixii iisoo qoray ayaan arki doonaa insha Allah. Hadda waxaan geliyey ciwaankii iyo passwordka haddaan usoo sameeyey. Login marka ku dhufto wax yar kadib, waa kan hadda iisoo kacay. Wuxuu igu oranayaa waxaad kaa doonayaa inaad 6 digit oo code ah aad gelisid halkan. Haddii Facebook markaas uu bilow yahay oosan waxba telefoon uusan ku jirin, message ayaa igu soo dhici doonaa teleefonkayga. Balse haddii layla isticmaalay ama teleefon kale uu ku jiro anugu leeyahay, halkan looga baahan in code ama wax lamida la geliyo. Waxaa looga baahan yahay in laga soo saxo mobilkaaga, mobilka aad gacanta ku haysid. Waa kan qaybtaas notificationka ayaa kugu soo dhici doonta fariintaas yarta oo buluuga hadda aan ku dhuftay. Fariintaas marka kuusoo dhacdo, ayadaa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay qof ayaa doonaya inuu soo galo ciwaankaaga, computer ama telefoon ayuu ka isticmaalaya, ma ogoshahay?
Kadib continue dheh. Wuxuu kuu sheegaya mobilka nuucu yahay, meesha uu joogo qofka. Waa kana Muqdisho, Soomaaliya. Chrome ayuu ka isticmaalaya, Window 10 waa computer. Xilliga uu kuu sheegay qofkan isku dayay. Haddii aad u dooneyso oo u rabto inuu qofkan aad u furto, waxaa leedahay "This was me", waa u ogolahay. Tusaale, anuu hadda u ogolaaday, waa kan. Mar kale wuxuu soo leeyahay browserkan ma u ogasha inaad u save garaysid mar walba oo lasoo kiciyo, sida haddeer oo kale in loo soo diro ama sida caadi inuu iskaga galo oo passwordkii uu geliyo, usernameka uu ogolaatid. Haddii uu save ku yahay oo wax aad iska leedahay, waxaad leedahay save waa ku jirtaa xogteeda ayuu ogolayn siin kartaa, ama don't save-na waa leedahay oo ma ogeli. Kadib sidaas gudaha usii gal. Waa kan hadda, waxaa kan aniga Facebook ee caadiga, telefonkii waa kan hadda soo kacay. Waxaa hadda dib ugu laaban doonaa qaybtii computerkii oo haddaatay uga diidayo, weydiinayo codeka, bal in i ogolaado marka inaa gudaha u galo. Taleefanka iyo labadooda waa ku samayn kartaa. Taleefankana sidoo kale ayuu kuu soo qoraya: ma ogashaa inaad uu isticmaalo? Ha, waa ogolahay. Ma rabtaa inuu xogtaada u save garaysid? Save markii aad dhahday kadib, mar kale iyo mar labaadba qofkii wuu soo geli karaa, ama taleefon kale haddii aad leedahay waa kasoo geli kartaa.
Maadaama aad aan ogolaaday, waxaan doonayaa inaan hadda gudaha u galo. Waxba hadda security ma weydiin doono code iyo waxaas, maadaama uu ogolaado. Waa kan, si toos ayuu Facebook gudaha u geliyey. Insha Allah waadna ku mahadsantihiin daawashada casharkan. Insha Allah inta casharkan kale iyo isku imaan doono, waxaan kaga tegi doonaa sidaas nabadgelyo. Asxaabta kalena usii share gareeya, asxaabta kalena gaarsiiya, channelkana subscribe saara. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Amaano Allah.